Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal suureyso haddii hal abuurka iyo xiriirka aan wada leenahnay ama sidoo kale shoppingka marka sida caadiga online kala iibsado oo noqday mid maalinba maalinta ka dambeysay aad loo sii fududeeyey. Google AI wuxuu soo saaray some features aan inaba caadi ahayn, taasoo wax badan ka tari doonta marka noqoto suuqa AI. Wuxuu soo saaray wax la dhahayo moving in film dhammaystiran ama waxaa yidhaha series videos aad si fudud aad ku subi kartid adoo type garaynaysa waxa u baahan tahay, sceneska u baahan tahay. Sidoo kale wuxuu soo saaray qaybta Google oo waa image generation, oo sida hore u taqaana oo Google in lagu soo saaro sawirro aad u qurux badan oo tayo sare leh oo mid realistic. Taa wax ku soo daray waxyaabo kale features oo ayadana wax badan insha Allah iskala eegi doono. Kasoo tag sidoo kale qaybta shoppingka ama markaa rabta Google inaad geshid ama internetka aad geshid aad ka raadinaysa badeeco ama adeeg ka raadinaysa. Sidoo kale wuxuu soo saaray features kale oo insha Allah intaan kala wadaagi doono. Soo laabasho wacan, magacayga waa Ibrahim. Kusoo dhawaada channelkeena Efesom, halkaasoo mar walba aan kula hadalno ama kala hadalno tiknolojiyada ama AI ama skills, xirfadaha loo baahan yahay casriga 2025-ta. Featureska koowaad ama shayga cusub ee kusoo kordhiyeen Google-ka qaybtiisa AI waxaa waaye Veo waxa la dhahaya ama V3. V3 wuxuu kuu saamaxayaa inaad movie ama series video, short videos aad ka diyaarsatid AI ama ku diyaarsatid AI adoo qoraysa just a prompt. Tusaalaha maarata aan kasoo qaadan doono waxaa waaye midka hadda aad arkaysaan.
This ocean, it's a force, a wild, untamed might. And she commands your awe with every breaking light.
Featureskan ama waxyaabahan hadda soo kordhisay Google waxaa aad u anfacaya dadka filmmakerska. Tusaale, waxaa u baahan tahay inaad scene abuurtid ama sheeko abuurtid, sheekadaasna u baahan tahay inaad qalab qaadatid, soo duubtid oo B-rollska dadka badana filmada suubiya ama documentary suubiyaan ay aad u yaqaano. Taasi waxaa haddaad maarata waxaa ku saamixi karo Google AI, taasoo just aad u qori doontid waxaa u baahan tahay. Waxaa leedahay qof sidaan sidaan suubinayo, saan baabuur u wato, sidaan sidaan yeelayo. So thenna video dhammaystiran oo aad u baahan tahay ama B-rolls ayuu kuu diyaarinayaa, taasoo qayb ka qaadan karto qurxinta ama horumarinta qaybta filma ama film sameynta. Sidoo kale dadka badana suuq macnaha ganacsatada ama suuqgeeyaha ama suuqgeynta suubiyaan, marketing, wuxuu u baahan yahay mararka qaar inay suubiyaan ad campaigns, xayeysiimo kala duwan sida caadiga aan maarata mar walba aan subino ama u subin macaamiishana shirkadaha. Mararka qaar waxaa u baahan tahay inaad document video aad suubisid kaasoo ku xayeysiinayso badeecadii ama shirkadii aad u baahnayd alaabteeda. Marka waxaan isticmaali doonaa ama isticmaali kartaa waxaa yahay V3 ama Veo, taasoo aad ku qori doonto badeecadii ayaad soo qaadan doontaa. Waxaa leedahay badeecadaas waxaa ii geysaa that environment ama meesha areas ii gey, taasoo si fiican ayadan kugu sharxi doonto ama kugu muujin doonto. Uma baahnaan doonto inaad alaabtaada qaadid, meel kusoo sawirtid ama kusoo muujisid dad isticmaalaya. Even Google AI can do it for you, wuu kuu suubi karaa. So marka taas waa waxyaabaha cajabka aad aad ula yaabay. Insha Allah waxaan diyaarin doonaa some examples ama tusaalooyin oo aniga ka suubin doona insha Allah V ama V3. Qodobka labaad ama featureska labaad ee Google ay soo saareen waxaa waaye
Starting today, we're bringing our latest and most capable image generation model into the Gemini app.
Waa image generation. Image generationka sida hore waa la naqaan, waxaa waaye sawir ayaad gelinaysaa, prompt ayaad gelinaysaa, waxaa leedahay waxaan isu, laakiin hadda inta waa kasii casriyeeyey. Mararka qaar complex macnaha prompt ama waxyaabo aad iyo aad macnaha dadka badan artistka isticmaalaan ay aad u yaqaanaan. So waxaa waaye inta dhibic ii yeel, inta waxaa yidhaha colorkan ka bedel, area saas u yeel, waxyaabo badan oo complicated oo markii hore aan AI ama Google-ka maarata qaybtiisa Gemini-ka lagu suubi karin ayaa hadda lagu soo suubiyey. Taasoo sidaad arkaysaan, sawirada arkaysaan, waxaa waaye waxaa lagu suubiyey waa Google image generationka. Taasna waxay aad u anfici doontaa sidoo kale dadka suuqgeynta suubiyaan, dadka maxaa yidhahda artista, taasoo muujin kara xirfadahooda ama mihnadooda kusoo muujin kara, ama visualization. Wax baa kaa dhex guuxaya, waxaa u baahan tahay wixii kaa dhex guuxaya inaad image u bedesho ama muuqaal ama maxaa yidhahdaa sawir u bedesho, taasoo dadka inta badan fahmi karaan. Qodobka saddexaad ee xiisaha leh ee Google kusoo kordhiyeen qaybtiisa OI ama waxaa AI waxaa yidhaha Flow. Flow sida hadda ka arkaysaa muuqaalkeena, Flow waxaa waaye awood wuxuu kuu siinayaa video ama waxaa video kii aad soo subisay oo video Google kusoo diyaarsatay ama qaybta AI ah iyo social image generation aad soo subisay. Image generation automatically wuxuu kugu bedelayaa muuqaal, muuqaalkaas kaasoo macnaha video aad ka dhigi kartid. Sidoo kale Veo oo ah maxaa yidhaha image video generationka, sidoo kale extension ayuu kuu subi karaa. Tusaale, videoyaas oo kuu diyaariyay waa 2 daqiiq, macnaha 20 second camal ah, extension ayaa subsan kartaa, waa dheereysan kartaa. Sidoo kale image generationkii ayaa muuqaalkii ama maqal sawirkii ayaa waxaa u bedeli kartaa maxaa yidhahdaa video. Marka isku geysidna automatically waxaa soo saaran kartaa maxaa yidhahdaa film ama documentary yar ama waxaa yidhahdaa video, taasoo aragtid inaad ku muujin kartid wax walba u baahan tahay.
Qaab videos ahaan ama visualize ayadoo ah. Inta badan qaybtan flowga waxay anfici kartaa dadka marketingka suubiyaan ama market agencieska, sidoo kale dadka developerska kale oo u baahan mararka qaar sawirkooda inay qaabka. Tusaale kale, inta badan developerska markii ay diyaarinayaan, maxaa yidhahdaa, design ama rabaan inay from the artboardka ee tusaan qaabkan saan u ekaana sawir ahaan, wuxuu u bedeli karaa muuqaal. Qofka wuxuu dhihi karaa, like say, tusaale, applicationka ayaan dhisay, applicationka saan ayaa la soo galaa, saan u bedelaysa, saan u bedelaysa, saan u bedelaysa, qaabkaas ilaa qaabkaas u isticmaalaysa. Marka iyadana waxyaabaha inta badan ee creativity ama hal abuurka aad u xoojinaya ay kamid tahay markay noqoto AI ama Google AI qaybtiisa AI. Okay, halka shay aan hilmaamo waxaa waa iyadana qaybta videoska oo waxaa yidhaha V3 ama waxaa Veo. Awood wuxuu kuu siinaa sidoo kale sound effect ama cod iyo maxaa yiraahdaa inaad sound effect aad u yeeshid haban dialogue laba qofood oo sheekeysanayaan AI ku diyaarinaysaa. Waagii hore waxay ahayd video diyaari bis, kadib codkii soo qaaday, ku dul saar, so it's a bit hard u ahaa. Laakiin hadda waxaa even video hadda ba arkaysa waxaa waaye sound effect ay kuu suubinaa, environment iyo joogan, dhawaaqii, macnaha jaqafta yarta yeeraysa ay kuu muujinaa, dialogue laba qof wada sheekeysan normal caadi u moodid ayuu kuu diyaarinaa. Something very amazing waaye qaybtiisa Veo ama V3. Wow, waxyaabaha kale xiisaha leh waxaa waaye oo Google uusan meel laba ugu tagin waxaa waaye waxaa la dhahayo lyrics. Lyricska waxaa waaye wuxuu kuu fududeynayaa dadka inta badan, maxaa yidhahaa, oo musicianska waxaa waaye inay cod diyaariyaan, script qoraan, kadib laxanka saaraan, kadib music soo saaraan. Taas hadda wuxuu dhahaa sibeen uu dhahaa automatically from one kind of one text prompt ayuu wuxuu kuu diyaarinayaa qoraalkii oo codkii ku qaadi lahayd, kadibna music ayuu u bedelaya. Taasna waxaa waaye aadka u waxtaraysaa dadka badana musicians ka isticmaalaan ama muusikada waxyaabaha maaragtay heesaha wax ku diyaariyaan, which I don't recommend mararka qaar. Qodobkan ugu dambeeya ama featureska ugu dambeeya ee qaybtan part one uga hadli doono waxaa waaye waa agentic checkout. Tusaale, waxaan dhahnay inta badan dadka adduunka waxay isticmaalaan Google Shopping aad u isticmaalaan. Tusaale kale, waxaa u baahan tahay inaad ogaatid, maxaa yeelaha, badeecadan qiimaheeda, waqtiga qiimo dhimis la suubinayo. Sidoo kale inaad check waxaa aad cart gelisid, kadibna alaabta iibsatid. Taas waxaas dhan waxaas asaa kuu suubinayo. Waxaa leedahay, tusaale, waxaa u baahan alaabtan qiimahaas ku kacdo, figureskan leh, kadib ayaa waxaa asaa searching kuu suubinayo, kadibna markaa qiimihii ku tuso, kadib cartka aad to cart asaa ku dhahay, kadibna payment isman asaa kuu suubinayo because of Mastercard meesha ay kugu jiraan. Taasna waxyaabaha u fududeeyay waxaa waaye haddii ay mashquul badan tahay, tusaale kale u baahan tahay waxyaabaha qaar inaad iibsatid, laakiinse raadinteeda iyo searchingkeeda waxaas waqti badan kugu qaadanaya, just do some prompt aad subinaysaa, then AI will do for you wonders. Mucjisooyin ay kuu subinaya, kadibna automatically asaa alaabta ku iibinayo, bangiga lacagta waa laga jaranaya. So waxyaabaha ayadan cajabka ay leedahay ama AI-ga oo beginning war, dagaalka cusub hadda waxaa adduunka waxaa waaye AI oo horumarina ayay kamid tahay. So dadka aadka marka ka dambeysa mashquulka wuu sii badanaya, so then life become easier, nolosha waa lasii fududeynaya. AI haddii aadan ka faa'iidaysan, waxaa noqon doontaa dadka ugu horeeya ee daadka qaada. So fadlan inala daawada qaybta labaad ee part two, kuwaasoo aan soo wadno waxyaaba kale xiiso leh oo aad ka faa'iidi doonto waxyaabaha Google AI soo kordhiyay. Video jeclaysa, fadlan like inoo saar video lana wadaag asxaabta kale. Haddii aad channel ku cusubtana, fadlan subscribe inoo saar si aan mar walba usoo kula wadaagno videoyaal kale xiiso leh oo ku saabsan xirfadaha iyo AI suuqiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.